Daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Waa qaybtan, waa qaybta saddexaad, waa 30-kii Mars, waa Isniin. Daawadasha qiimaha leh, waa 2020, waa qaybtii saddexaad, waa wararkeenii waa caali dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasheena wararku aysan gaadhayna, fadlan qaybta labaad ee wararka, daawadasha qiimaha leh, ee ku saabsan xanuunka weliba ina aada u faafisaan. Waa aad iyo aad baan u jeclaa lahayn oo dadkeena Soomaaliyeed digniinaha aynu siinano. Horfadhi Media marna waa ka daali mayso, daawadayaal, inaynu dadkeena Soomaalida aanu ku baaqno in ay raacaan talooyinka. Sidoo kale, daawadasheena qiimaha leh, marmarka qaarkood waxaad ka heli kartaa wararka Horfadhi Media goobaha ay ka mid tahay Facebooka. Sidoo kalena haddii YouTube-ka uu kugu adkaado ama channelka Horfadhi Media inaad ka hesho. Ma garanano dad badan cabashadooda goortay xalismaso. Annagu tallaabooyin iyo talooyin badan baanu siinay. Inta badan dadku talooyinka aad uma dhegeystaan. Tusaale ahaan, waxaa ka mid aysan talooyinka aad u dhegeysan. Intii badneed codadkii dadku ay kasoo dhiibteen barnaamijka Jimcaha way wada xumaadeen, taasoo kasabtay, sida ay farsamo yaqaanadu sheegeen, qaabka codadka loo soo duubay aada u wada liitay, dadka oo aad moodo dhammaantood inay ama fadhiyeen ama jiifeen ama qaar shaqeynayeen ama qaar soconayeen. Marka codad laga soo degi karo markaasi ama lala wadaagi karo dad maaragtay adduunka o dhan kala jooga ma aysan noqon. Badankoodii way xumaadeen codadkii, badankoodii way xumaadeen, 89% baa xumaaday. Taas waxay keenaysaa markaasi inaynan marar badan isdhegeysan. Adna cod aad soo duubtay oo fikir fiican aad kasoo hadashay, codkaagaan la maqli karin ama uu ku jiro markaas xabeeb ama wax kala haystaan ama adoo ordaya ama adoo gaari saaran aad soo duubtay. Marka dabasha qiimaha leh, runtii waxaana waa barnaamij, waa meel warbaahineed oo media, dad waaweyn, dad aqoon leh, dad waxgarad ah, dad dhalinyaro ah, dad doonaya inay wax faa'iidaystaan baa markaasi dhegeysanaya. Laguma sii dayi karo cod walba ama maaragtay wax ama cod maaragtay aan fiicnayn oo clear ahayn ama mawduuca ka baxsan ama wax kale ka hadlaya laguma sii dayi karo. Saa daraaddeed taas ayaa ciladii ay noqotay, dadkii badankoodina saasay noqon, dad yar baa soo oofiyey wixii la faray. Sidaa daraaddeed fadlan daawadasheena qiimaha leh, aynu mar walba aynu noqono dad isdhegeysta haddaynu nahnay dadka Soomaalida ah. Ee daawadasheena qiimaha leh, xilligan adagna waad aragtaan mas-uuliyiintii Soomaaliyeed ama dadkii Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ahaa waxay isla fahmi la'yihiin. Adduunka dadku ma kala hadhaan marka dalkooda lasoo weeraro ee cadow soo weeraro. Cadowga soo weerarayaana wuxuu noqon karaa mid dabiiciya iyo wuxuu noqon karaa mid markaasi aadane suubiyey. Tusaale ahaan, Soomaalidu in dhaweyta waxaad ogeedeen in ayaga la isku adeegsanayay oo dala shisheeyo cadow ah ay isku adeegsanayeen, madaxa soo dhacayeen Imaaraad iyo Ethiopian iyo Kenyaan iyo meel walba ay cid walba isku adeegsanayso, la isku dhangadeynayay oo ayaga maaragtay loo isticmaalayay, maaragtay la isku isticmaali jiray ilaa iyo intii dagaaladii sokeeyey waxa soconayeen. Soomaalidana mar walba hogaamiye kooxeed hub lasoo siiyo, maamul goboleed hub kale la siiyo, mid kale mid kale laga hor keeno, qaar iyaga la isku dilo, siyaasi siyaasi lagu dilo, yacni wadan laga soo jabhadeeyey, mid kale laga soo duul, ilaa 50, 45-tii sano ee ugu dambeeyey taas ayna haysatay. Hadeertana waxaan isla fahmay inaanay aafadan hadeerta timid ee dunidii oo dhan midaysay. Tusaale yar baan idiin sheegaya, daawasha qiimaha leh, intaynaan wararka gelin waa muhiim inaynu falanqaynta yar isla daawano. Daawasha qiimaha leh, madaxweynaha Maraykanka iyo Nancy Pelosi, gabadha la yidhaahdo afhayeenka baarlamaanka, 5 bilood may wada hadal, 5 bilood. Warbixinta sida CNN-ka uu sheegay daraad uu qoray, 5 bilood khadka telefoonka iskuma wicin. Waana guddoomiyihii baarlamaanka marka si kale loo dhaho iyo madaxweynihii dalka. Haddana intii xanuunkaasi yimid hal shay islamay diidin. Qof walba shaqadiisu, waayo shaqadooda horta way qaybsan tahay oo waxaa weeye qof walba shaqadiisu garanaya. Kuwana waa sharci dejin, ninkana waa fulin. Way isla shaqeeyeen oo dalkoodii inay badbaadiyaan oo dhaqaalihii way iskala shaqeeyeen oo talabooyinka xanuunka lagu baaqi lahaa, laga hortegi lahaa way isla shaqeeyeen oo way isla shaqeynayaan, ayagoona salaada sharciga iskama qaada. Macnaha markaas waa maxay waxa ka dhexeeya? Waxa ka dhexeeya waxaa weeye dadkaas iyo dalkaas baa ka dhexeeya. Inagu marka adeer waxaan isla fahmi kari la'na oo isla fahmi la'na, war marka marxalad inoo timaado aynu isdugsanno oo meel uga soo wada jeesanno, isku si wax inu wada wadno, oo tallaabooyinka laga qaado Hargeysa Xamar ha laga qaado, oo kuwa Garowe laga qaado Gaalkacyo ha laga qaado, tusaale ahaan Baraawa ha laga qaado, oo kuwa Baraawa laga qaado Boosas ha laga qaado, oo kuwa Lascaanood laga qaado Burco ha laga qaado, oo kuwa laga qaado meesha la yihahdo Wajaale ha laga qaado meesha la yidhahdo Baydhabo. Macnaha oo kale, macnaha eg, waxaan waa waxaa safmarka ah ee adiga ka Baydhabo jooga iyo ka jooga Buuhoodle aan kala jeclayn. Marka sabab aad runtii aad u tiraahdo aad yani inagoo isugu dhegdhegno ma jirto. Marka maxaa inoo soo baxday? Marka siyaasiyiinteennii inaysan waxbaba ku heshii karin, ma ummadan dadkooda u tanaasuli karin, oo xilliga adag aan aqoonin, oo xilliga masiibadu dhacdo aan aqoonin, oo xilliga yacni xigmad kasta iyo kitaab kasta oo aad furtana xilliyada adag oo dhan waxna waa la laalaa, waxna waa la soo rogtaa. Waxyaalo adag iyo xukumo jiray iyo adeegyo iyo dagaallo iyo waxaasna waa la joojiyaa. Waa arrimo la yaab leh runtii, aad iyo aad la yaab leh. Bal arrintan ugu horeysa ee qodobkan ugu horeeyana, dalka Libiya, daawasha qiimaha leh, ayaa waxaa la sheegay in dunida Inkaaraha ka dhacay laga yaabo inayba tahayba caradan Rabbi baa laleeyahay, sida ay sheegayaan khubaro dalka Turkiga ka tirsan oo daraasaad ka soo saaray arrimaha dalka Libiya tusaale ahaan, oo sheegay in dunida oo dhan ay ku guuldaraysatay inay Xaftar ka qabato dalkaasi, ayagoo sheegay in hal qof oo dagaalyahan ah oo dhiigyo caba bay yidhahdeen laga doorbido in la eegto dad badan inay barakacaan, kuwo kalena in la laayo iyo in dalkaasi faragelintiisu ay noqoto mid baa layidhi iska caadi. Warbixinta waxaa lagu sheegay in dhawaqa iyo hadalka ka soo baxa mar walba xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Nicolas Antonio Guterres ay tahay hal bacaad lagu lisay, islamarkaana aysan cidu ka qayb qaadan. Maxadka daraasaadka ee cilmi baadhista ee dalkaasi Turkiga ee magaciisa loo soo gaabiyo SETA ayaa waxa uu sheegay in arrimaha ay baadheen ee baaritaana ku hayeen maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ku ogaadeen in ay jirto, sanadihii bilihii ugu dambeeyey oo dhan bay yidhahdeen, ay ku ogaadeen in ay jirto barifur xoogan oo dalalka ay Libiya ka mid tahay iyo Suuriya lagu suubinayo, taasoo si ula kaca dalalka qaarkood ay u sameynayaan. Maxadka la yirahdo The Foundation for Political Economy and Social Research ee SETA loo soo gaabiyo, madaxooda guud Dr. Cimraan Kikili waxa uu sheegay in sida muuqata ay dalalkaasi si ulakaca loo burburiyey markii hore, hadeertana si ulakaca dhangada iyo dagaal oogayaasha loogu isticmaalayo, isagoo ka digay in dunidu ay ku tusaale qaadato masiibooyinkan guud ee dhacaya in aysan ahayn kuwo iska dhacaya. Wuxuu yidhi tan iyo sanadkii 2014-kii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uun baan wax aan meelmar ahayn laga maqlayay oo ah in uu iska hadal ah iska soo tuura bay yidhahdeen, ama baaq maran bay yidhahdeen oo ah xabadda hala joojiyo, halaisku yimaado. Laakiin wuxuu yidhi dalalka ay tahay inay tallaabooyinka qaadaan oo ay ugu horeeyaan dalalkii burburiyey dalkaasi 2011-kii oo ku duulay ayaan haba yaraatee wax tallaabaa qaadan. Nin kale oo daraasaadkan la qoray oo la yidhahdo Faisal Kut oo jaamacadda Istanbul ee la yidhahdo Medeniyet University isaguna ka dhiga qeybta science-ka iyo siyaasadda, ayaa cilmiga siyaasadda dheh, ayaa waxa uu leeyahay tani waxa ay muujinaysaa in camalada uu sameynayo, ayuu yidhi Xaftar, ay yihiin kuwo uu uga idaad haysto dalal kale iyo quudo kale oo dhabarka ku haya, taasina ay tahay tan lagu baabi'inayo jiritaanka dalkaas, lagu qaybinayo khayraadkiisa, isla markaana lagu boobayo dhammaan hantidiisa. Dowladda Jene ayuu dhankeeda ku eedeeyey in aysan la imaanin tallaabooyin waaweyn oo lagu wajaho marxaladan lagagana baxo, kaasoo ku salaysan cilmi iyo baaritaan daras dheer oo markaasi mudan, ayuu yidhi, in duniduna la qaadato xitaa mararka qaarkood oo ayagana lagula qanco. Qatar Airways diyaaradda la yidhahdana waxa ay iyaduna ku dhawaaqday inay sii wadi doonto inay hawada mashaaxdo. Madaxa guud ee diyaaradda Qatar Airways Akbar Albakar ayaa waxa uu sheegay inay helayaan codsiyo ka imaanaya dalal, safaarado, mas-uuliyiin, shirkado iyo weliba dad hay-adaha xuquuqul insaanka ka tirsan. Waxayna leeyihiin waa inaad sii kor usii qaadaan duulimaadka aad duuleysaan, isagoo ka digay in ay 1800 oo duulimaad sii sameyn doonaan, isla markaana ay yihiin kuwo dhammaantood qorshaysan. Laakiin waxa uusan meesha ka saarin in ay la tiicayaan jug weyn oo dhinaca dhaqaalaha ah oo haysata, ayuu yidhi, dalka iyo weliba shirkadooda, aan dhaho shirkadooda dalka ma shirkadooda, taasoo uu sheegay in ay dalka ka sugayaan Qatar iyo dowladda Qatar in ay siiyaan taageero dhaqaalaha. Lacagta cadaanka ah, ayuu yidhi, waa naga gabaabsi. Waxaanu soo gaadhaya codsiyo ka imaanaya adduunka oo dhan oo ay ku jiraan safaaradaha qaarkood iyo dalalka qaarkood iyo hay-adaha xuquuqul insaanka oo codsanaya in dadyowga ku go'doonsan dalalka qaarkood loo soo duuliyo dalalkooda, isla markaana la joojiyey. Fadlan ha joojinina, wuxuu yidhi, qulqulka hawada ee aad sameynaysaan, ayayna leeyihiin. Akbar Albakar wuxuuse sheegay in lacagta cadaanka ee naqadka ah ee aada ugu yartay, isla markaana ay u baahan yihiin lacag faqada, lacag dheeraada, oo uu sheegay in ay ugu baahan yihiin isku kaabaan duulimaadyada meelaha ay u sameyn doonaan. Ayuu sheegay in dadyowga u dhashay dalalka reer Yurub, qaar ka mid a dalalka Asia dad u dhashay, Australia, Maraykanka ay daneynayaan inay daabulaan oo guryahoodii geeyaan, waa haddii ay dowladdu dhaqaala siiso. Wuxuu tusaale usoo qaatay 58 bilyan ee dollar ee Maraykanka baarlamaankiisu uu ku caawiyey shirkadaha dhinaca hawada mushaaxa ee diyaaradaha ay ka yimid yihiin kuwa American Airlines iyo Delta iyo sidoo kale diyaaradaha kale ay kamid yihiin United iyo weliba Southwest, oo uu sheegay in dhammaantoodba ay marayaan ama ay qabaan buuri baahida kuwaasba ay qabeen, tubtaasna ay la mid tahay markaasi ayagoo u baahan yihiin inay maraan ama la mariyo, ayuu sheegay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan ee qodobka ugu dambeeyana dalka Ciraaq oo ka mid a dalalka.
Sida weyn dhibaatada uga taagan tahay, islamarkaana dhawaanahan o dhan waxaa jiray in dalal badan, gaar ahaan siyaasadda madaxweynaha Mareykanka oo runtii in badan horey aynu u falanqeynay, gaar ahaan sanadka 2018-kii baan u malanayaan aad iyo aad inoogu dambeysay inaynu aad u falanqeyno siyaasadda danquufnimada ee madaxweynaha. Waad ogeeyeen in madaxweynaha go'aamadiisa rasmiga ah ee shakhsiyadeed, inkastoo ay hortaagan yihiin aqalada qaarkood iyo weliba xubnaha loo yaqaano xubnaha intelligence community-ga la yidhahdo, bulshada basaasiinta, hay-adaha basaasiinta dalka Mareykanka oo mar walba iyagu diidan in Mareykanku faarujiyo Bariga Dhexe, ayaa haddana waxa uu madaxweynuhu si tartiib tartiiba usoo saaraya ciidamada dalka ayuuna kusoo celinaya. Saldhiggii ku yaallay magaalada Kirkuk ee dalka Ciraaq ee ka mid ahaa saldhigyadii ugu waaweynaa ee loo yaqaanay K1 ayaa la sheegay in ciidanka dalka Mareykanku ay baneeyeen. Saldhigan oo ahaa mid ciidanka cirka ee dalka Mareykanka ay ku sugnaayeen, islamarkaana ay ka wadeen howlgalladii ka dhanka ahaa kooxdii Daacish ee afka ciidda loo daray inteeda badan, ayaa waxa ay sheegeen inay bilaabeen inay iskaga baxaan halkaasi. Saraakiil tababar halkaasi ka waday iyo ciidamo markaasi diyaaradaha aan cid wadin ee droneska loo yaqaano iyo kuwa qumaatiga u kaca ay halkaasi ku sugnaa ayaa la sheegay in Mareykanku kala baxay. Cadaadiska Mareykanka inuu Ciraaq ka baxo waxa uu soo tarayay tan iyo bishii Janaayo 3deedii, kolkii uu qaarajiyey ninkii jananka ahaa ee ciidanka dalkaasi lagu dhaato Iiraan hogaami jiray, Qaasim Suleimani, iyo sarkaal koox maleeshiyaad la yidhaahdo markaasi koox maleeshiyaad Shiica ah oo la yidhaahdo Dhaqdhaqaaqa Abaabulan ee Shacabka oo loola jiray Abumahdi Almuhandasi lagu qaarajiyey. Taasi waxay keentay in Shiicada oo markii hore qayb kamida Shiicada ama ururada Shiicada oo cilaaqaad wanaagsan lahaayeen Mareykanka, kolkii weerarka lagu qaadayay Sadaam Xuseen ay isnaceen oo ay kala gacan taagteen. Weeraro isdaba jooga, gantaalo loo qaybiyo iyo sidoo kale in lagu weeraro hobiyaal ayaa caadi ka noqday saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahay Ciraaq. Haatan K1 ayaa saraakiil dhinaca sirdoonka Mareykanka waxay sheegeen in lagu qanciyey in albaabada laisugu dhufto lagana saaro ugu yaraan 300 oo askari oo ciidan oo halkaasi laga daadgurayey. Waxaa la sheegay in qalabkii halkaasi yaalay ee waaweynaa ee military, hadday tahay gawaadhi iyo sidoo kale hadday tahay qalabka layskaga gaashaamo qaraxyada, diyaarado drones u badan, dhammaantood laga daadgureeyey halkaasi, ayadoo la sheegay in madaxweynaha Mareykanka uu qudareynayo inuu yareeyo joogitaankiisa ciidankiisa ee dalka Ciraaq. Dalka Afghanistanna waxa uu Mareykanku goor hore bilaabay inuu dib uga soo daabusho ciidankiisa, isagoo dib ugu soo celinaya gudaha dalkiisa. Madaxweynaha Mareykanka ayaa ku tooqay dhowr jeer in ama ku hanjabay ugu cagajugleeyay dalalka Carbeed inay nafahooda iyagu daafacdaan, isagoo sheegay in haatan la joogo waqtigii wiilasha reer America lagu soo celin lahaa guryahooda. Intaan ku joojiyo dabaasha qiimaha leh, amaan Allah.